Rabaa wax yar oo kooban inaan duud maro taariikh nololeedkayga. Sidaan hore idinku sheegay, magacaygu waa Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Caawo, aabbee xaaslaa, degan Garowe, ka shaqaynayay 10kii sane ee ugu dambeeyey dalka. Hannaankaygii waxbarasho heerkii ugu dambeeyey ee hadda 2020, 2023 waxaan ka baxay Jaamacadda Boosaaso oo aan ku diyaariyey public administration. 1998kii, 2002dii isna waxaan diyaariyey bachelor degree business administration aan ku sameeyo waddanka Denmark. Sanadkii 1996kii, 1998kii waxaan sameeyey business administration Aarhus Business College, Denmark. Dugsigaygii sare, hoose, dhexe waxaan ku qaatay gobolka Togdheer oo aan ku dhashay. Waxaan ka soo shaqeeyey councilka houseka magaalada Aarhus ee waddanka Denmark. Waxaan madax ka ahaa community center oo jiray Calmada Community and Development Center. Waxaana ganacsaday muddo tiro badan. Waxaan ka soo shaqeeyey sannadihii 2014kii, 2018kii xarunta madaxtooyada Puntland oo aan 5 sano ahaa agaasime shaqo badan. 2019kii, 2000 January 2019kii, November 2019kii waxaan ahaa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee baarlamaanka shanaad. Noofembar 14keedii 2019, Disembar 31keedii 2023 waxaan ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland ee hadda xilliga soo dhawaaday. Mudanayaal, waqtigoo igu cidhiidhiya, taariikh nololeedkayga iyo waayahan soo maray dhammaantiis halka kuma soo koobi karo, laakiin horaan degdegayaa. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad la jaanqaadaan. Mudanayaal, sida aad la socotaan, waxaan golahan soo hogaaminayay muddo dhan 4 sano iyo 2 bilood. Markii aan xilka guddoomiyaha golaha wakiilada u tartamayay 14kii bishii 11aad 2019kii, waxaan ballan qaaday arrimo badan, waxaana Alla subxaana wa tacaala nagu guuleeyey arrimihii ugu muhiimsanaa ballanqaadkaygii. Waxaana ka xusuustaa dhinaca xeerdejinta. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sida ku cad qodobka 60aad farqadda koowaad, xeerdejinta dalku waa xilka iyo waajibaadka dastuuriga ee golaha wakiilada. Anoo taas ka duulayana, muddadii aan xafiiska guddoomiyaha joogay waxaa goluhu meelmariyey xeerarkii ugu badnaa. Sidoo kalena goluhu wuxuu ka bedel ku sameeyey dastuurka dowladda Puntland, isaga oo maraya habraaca sharci ee ku xisan qodobka 135aad ee dastuurka dowladda Puntland. Arrintaas oo ahayd xaqiijinta awoodaha dastuuriga ee golaha wakiilada iyo nidaamka, waxaan ka bedel iyo kaabis ku samaynay xeeroosaadkii golaha, waxaana dhammaystiray dhammaan habraacyadii muhiimka ahaa ee shaqada golaha. Waxaan daraasad ku samaynay xeerarka uu u baahan yahay in wax laga bedelo laguna sameeyo kaabis. Waxaana ballan qaadayaa, haddii aad xilka hoggaanka golaha ii doorataan mar kale, inaan dhammaystiro shaqadii socotay ee duwaabeynta shuruucda dalka, iyada oo lagu salaynayo baahida sharci ee jirta iyo marxaladaha siyaasadeed, dhaqaale ee dimuqraadiyeed ee ka jira Puntland. Dhinaca kale, anigoo fulinaya waajibaadka dastuuriga ee na saaran golaha aan hogaaminayay wuxuu nasiib u yeeshay inaan markii ugu horreysay ku dhiiranno oo magacowno xubnihii garsoorayaasha maxkamadda dastuuriga ah oo aan dhammaystirnay hirgelintii maxkamadda dastuuriga ah, arrintaas oo hore loogu arkayay inay caqabad iyo culays tahay. Waxaan nasiib u yeeshay in golaha aan hogaaminaya doorkiisa ka qaato dejinta shuruucdii lagu hirgelinayay doorashooyinkii ugu horreeyey golayaasha deegaanka. Waxaana Alla mahadiis ah inaan noqdo guddoomiyihii iyo golihii ugu horreeyey ee dhisa guddiga rasmiga doorashooyinka Puntland ee BEC. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan hormuud ka noqdo diyaarinta iyo dejinta xeerarka muhiimka ah ee nidaamka xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda qof iyo cod. Waxaana golaha ku hogaaminayaa inuu baarlamaanka lixaad noqdo kan ugu guulaysta in dadweynuhu lagu celiyo talada, lana gaadhsiiya inay codkooda ku doortaan madaxda ay xilka u dhiibanayaan haddii Ilaahay idmo. Matalaadda dadweynaha. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, matalaadda dadweynuhu waa tiirka ugu horreeya ee waajibaadkeenna. Annagoo taas ka duulanayna, waxaa xoojinay in xubnaha golaha wakiiladu dhammaan deegaanada doorasho Adeegaan deegaan doorashooyinkooda. Waxaan samaynay miisaaniyad u gaar ah si xildhibaanadu awood ugu yeeshaan inay booqdaan deegaanadaas ay u kuurgelayaan xaaladda dhaqan-dhaqaale, amni, deegaan iyo kalfadhi kastana golaha hor keenaan baahiyaha aasaasiga ee ka jira deegaamada ay matalayaan. Mudanayaal iyo marweyn, haddii Ilaahay idmo, waxaa haddii aad ii qorshaysan inaan kor u qaadsiino xoojinta qorshaha ku aadan matalaadda shacabka. Waxaana hadda xooga saari doonaa oo waqtiga iyo duruufaha saamixi waayeen inaan gobol kasta ka hirgelino xafiis golow ku yeelanayaan lahaa gaadiidkii. Arrintaas hadda qorshaheeda waxbaa nooga diyaarsan yihiin. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan miisaaniyadda guud uga qoondayno dhaqaalihii lagu hirgelin lahaa, annagu oo la kaashanayna gobolada. Waxaa xusuud mudan in kalfadhi kasta ay guddiyadu goluhu kormeeraan ku soo sameeyaan deegaanada ay ka yimaadeen, goluhuna u qareemo markasta sidii wax looga qaban lahaa baayaha ay waadeen. Mudanayaal iyo marweyn, waa ka xumahay, waqtigu wuxuu ahaan jiray 10 daqiiqo, laakiin guddigan hadda waa soo koobay. Waan soo gebagabeynayaa, halkan kuma dhammayn karo ballanqaadyadaydii iyo waxaan ka shaqaynayo. Mahadcelin kadib, anigoo u mahadcelinaya dhammaan golaha iyo marsharafta halkan ku sugtaa, mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, waxaan soo dhoweynayaa una mahad celinayaa xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka lixaad. Waxaan si xushmad iyo qadarin iyo sharaf ku dheehan tahay idinka codsanayaa inaad codkiina i siisaan, iina doorataan xilka guddoomiyaha golaha wakiilada oo aan u taagnahay. Waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baan uga xumahay, waqtiga ayaa kooban, laakiin wax qabad badan oo aan golahan uu ku tallaabsaday baarlamaanka shanaad baan idinla wadaagay. Ilaa mahadsantihiin, mudanayaal sharafta badan. Si aan golaha markan usii hogaamiyo, waayo aragnimadayda iyo aragtidayda dheer iyo hogaamintayda adag, waxaan ku codsanayaa inaad codkiina i siisaan si aanu kursigu u circiirin. Baarlamaanka shanaad kaabadashi baan u samaynay, shirguddoonka kaabadashi baan u samaynay. Waxaan ka codsanayaa codkiina. Waa mahadsantihiin.